Dagaaladan Suuriya ka socda, sida ay ku bilaabmeen, goorta ay bilaabmeen, waxa sababay, siday yihiin xaaladahan cakiran, cidhiidhyoon, cururuqaysan ee nus milyanka Suuriyaankii ku naf waayeen, dhowr iyo tobanka milyan ee kalena ay dunida daafaheyga ku baaheen. Haddii aynu dul istaagno sida ay ku soo bilaabmeen iyo waxa saldhigga iyo aasaaska u ahaa umuurahan iminka mar kale dib u soo laba kacleeyey. Bishii Maarso 2011-kii, dowladda Bashaar al Asad, dowladda Suuriya ee uu hogaaminayo Bashaar al Asad, waxay la kulantay xaalado kacdoon ah oo noocooda aan hore loo arag. Markii mudaharaadyo dibadbaxayaale ay ka qarxeen dalka Suuriya sannadii 2011-kii gugii Carabta, waxay mudaharaadyadu dalbadeen in lasoo afjaro nidaamkan kelidii taliska ah ee Bashaar al Asad. Tan iyo markii uu Bashaar al Asad aabihii noqday madaxweynaha, Xaafid al Asad, sanadkii 1971-kii, dowladda Suuriya waxa ay adeegsatay rabshado, iyada oo si weyn u caburisay mudaharaadayaasha ciidamada milatariga, booliska iyo nuuc walba way u adeegsatay oo ciidamada qalabka sida ah. Dadkii shacabkii ee mudaharaadayaashii ee loo adeegsaday ciidanka booliska iyo milatariga ayaa abuuray kooxo iskood isku abaabulay oo ka hortegaya kelidii taliskan Bashaar al Asad. 2012-kii dagaalku waxa uu isku bedelay mid sokeeye. Kacdoonkii bishii Janaayo sanadkii 2011-kii, dagaalkii sanadkii 2011-kii gugii Carabta, Bashaar al Asad waraysi uu bixiyey oo uu siiyey wargeyska Wall Street Journal ayaa lagu weydiiyey arrimahan ka socda waddankiisa kusii qulqulaya dunida Carabta ee kusii qulqulaya dunida Carabta ee keli taliyayaashu ay hore u haysteen, sida Tunis iyo Masar ee la riday, in ay isagana waddankiisa soo gaadheen oo halkii kelitalisyadaa hore ay mareen isagana nidaamkiisa uu ku socdo. Bashaar al Asad wakhtigaa waraysigaa bixinayay uu qiray in ay dhibaato soo food saartay waddankiisa, taas oo dhaqaale iyo dhan walba leh. Dad badan oo Suuriyaana ayaa wakhtigaa horumar ka sameeyey in ay dib isku hubeeyaan, isagana siyaasaddiisii ay gaabis noqotay iyo mid ku fashilantay bulshadii ay dowladda u ahayd. Balse waxa uu yidhi xilligaa Bashaar al Asad: "Waxaan ku kalsoonahay in ay Suuriya ka badbaadi doonto rabshadahan iyo arrimahan soo food saaray, sababtoo ah," buu yidhi, "mowqifkayga aan Maraykanka iyo Israa'iil kaga soo horjeedo dadkaygu way igula socdaan." Hase ahaatee taasi may noqon mid sidii uu wax u sheegay u dhacda ama loo arko. Arrinkaana waxa uu aaneeyey uu ku sheegay kelitalisyadii la riday ee shacabkooga ay kasoo horjeesteen waxa ay fuliyeen, buu yidhi, arrimaha reer galbeedka. Taasi ayaanay shacabkooga ugu mudaharaadeen oo ay ku diideen. Xaqiiqooyinka degdega ah ee isbeddelkaasi ku socday Febraayo 2011-kii, waxaa markiiba dhashay boqolaal jabhadood oo kala duwan, sida Ciidanka Xorta ah ee dib u xoreynta Suuriya, Dowladda Islaamka ee Ciraaq iyo Shaam. Bilowga mudaharaadayaasha ka dhanka ah dowladnimada Suuriya ee hore u jirtay wakhtigaa, waraysigii uu Asad bixiyey 2 toddobaad uun kadib, waxaa soo ifbaxay oo soo muuqday in ay xaaladdu Bashaar al Asad aada uga adag tahay, sidii uu wax u sheegayna aanay u jirin oo xaaladdu ay ka duwantahay. Dhab ahaantii, dhibaatooyinkan kala gedisan ee siyaasadeed, ee dhaqaale, ee dhan walba ah ayaa u horseeday dagaalka sokeeye ee muddo Dheer soo jiitamay ayaa u horseeday dagaalka sokeeye iyo xasilooni la'aanta ka jirta ilaa wakhtigan xaadirka ah ee aynu joogno Suuriya. Bashaar al Asad markii uu aabihii xilka kala wareegay sanadkii 2000, waxa uu yimiday madaxweynenimada isaga oo shacabku ay rajo ka qabaan in uu isbeddel la yimaadana ay sugayaan. Hase ahaatee, arrimaha uu ku dhaqaaqay iyo waxa nidaamkiisii uu markaa isagu la wareegay ka soo baxay baa noqotay mid aan si weyn loo soo dhoweyn, shacabkuna ay jirdiidaan oo socon waaya. Madaxweyne Asad ayaa noqday mid aan arrinkiisii si weyn loo fulinin, kaasoo u rogay siyaasaddii, wuxuuna si deg deg ah u bilaabay qabqabashada ku aadan ka qaybgalayaasha, wuxuuna si dhaqso ah u soo nooleeyey tabaha kalidii taliskii nidaamkii aabbihii ee bulshadu ay ku jactaday tabtii maamulkii aabbihii ka dhintay. Waxaana uu markiiba ku dhaqaaqay faafreebka baahsan, dabagalka, gacanka hadalka arxandarrada ah, arrinkaa oo lagula kacayay dadka looga shakisan yahay in ay kasoo horjeedaan nidaamka Asad joogo wakhtigaa. Waxa kale oo uu kormeeray xarunta weyn ee dhaqaalaha ee ay maamusho dowladda Suuriya. Laakiin isbedelada ayaa inta badan u adeegay in ay kobciyaan, aasaasaan, abuuraan shabakad hanti wadaagayaal ah oo xidhiidh weyn la leh nidaamka. Habeenkii kacdoonka kadib, bulshada Suuriya waxay ahayd mid cadaadis badani uu saaran yahay, caburin, gacanka hadal arxan darro ah oo habeenba habeenka ka dambeeya iyo maalinba maalinta ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa sii kordhaya. Sinaan la'aanta wakhtigaa halkaa ka jirtay, cadaalad darrada iyo dhibaatooyinka deegaanka ee isbiirsaday ayaa dabka ku shiday oo door ku lahaa dagaalka sokeeye ee Suuriya iyo kacdoonka ilaa maanta weli socda. 2006-dii ilaa 2006-dii ilaa 2010-kii intii u dhexaysay waxaa soo martay dalka Suuriya abaartii ugu xumayd ee taariikhda casriga ah, oo dad beeraley, boqolaal kun oo qoys oo beeraley ahaa ayaa faqri noqday iyo sabool aan waxba haynin oo madhan, taa oo keentay in ay u hayaamaan tuulooyinka. Xagaagii 2011-kii, dalalka Suuriya deriska la ah iyo quwadaha caalamkuba waxay bilaabeen in ay u kala qaybsamaan xeryo taageersan iyo kuwo ka soo horjeeda nidaamka Bashaar al Asad. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa siisa soo taraysa u dhaleecaynayay nidaamka Bashaar al Asad. Iyada oo sii socoto howlgallada uu wado Bashaar al Asad, madaxweynaha Maraykanka Obama oo xilligaa talada hayay iyo madax badan oo reer Yuruba ayaa ugu baaqay Bashaar al Asad inuu xilka iskaga dego Agosto 2011-kii. Isbaahaysiga wakhtigaa kasoo horjeeday nidaamka Bashaar al Asad oo ka kooban Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya ayaa la sameeyey niskii u dambeeyey ee 2011-kii. Maraykanka, Carabta iyo Leegada ayaa si deg deg ah u soo saartay cunaqabatayn lagu beegsanayo xubnaha u sarsareeya nidaamka Asad. Dhinaca kale, xulufadii Bashaar al Asad ee xilligaa kursiga ku difaacaysay oo ka mid ah Iiraan iyo Ruushka ayaa sii waday taageeradooda tilmaamaha hore ee kala qaybsanaanta caalamiga ah.